وإن من شيعته لإبراهيم.
Waxaana ka mida kuwa raacay jidkiisa Ibraahim.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Markuu ula yimid Rabbigii qalbi fayow.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Markuu ku yidhi aabbihii iyo dadkiisii, waa maxay waxaad caabudaysaan?
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Been abuur, ilaahyo aad barbar dhigtaan Allaah miyaad doonaysaan idinku?
فما ظنكم برب العالمين.
Maxaadse ka malaysanaysaan Rabbiga uumanka?
فنظر نظرة في النجوم.
Markaasuu eegay eegma xiddigaha.
فقال إني سقيم.
Wuxuuna yidhi, anigu waa bukaa.
فتولوا عنه مدبرين.
Markaasay ka jeesteen oo tageen.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Markaasuu aaday ilaahyadoodii oo yidhi, miyaydaan wax cunayn?
ما لكم لا تنطقون.
Maxaad leedihiin oo aydan la hadlayn?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Markaasuu ku jeestay oo ku garaacay gacanta midig.
فأقبلوا إليه يزفون.
Markaasay soo aadeen dadkii xaggiisa iyagoo soo degdegaya.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ibraahim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan waxaad qoraysaan idinku samaysaan?
والله خلقكم وما تعملون.
Allaah baana idin abuuray idinka iyo waxaad samaysaanba.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Waxay yidhaahdeen, u dhisa meel dab lagu shido, kuna tuura dabkaa ololaya.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Waxay la dooneen dabin ka dhan ah, iyagaanse ka dhignay kuwa hooseeya.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ibraahim wuxuu yidhi, anigu waxaan aadayaa xagga Rabbigay, wuu i hanuunin.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbiyow isii ubad wanaagsan.
فبشرناه بغلام حليم.
Waxaana ugu bishaareennay wiil dulqaad badan Ismaaciil.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Markuu gaaray da' inuu la shaqeeyo oo hana qaaday, Ismaaciil awood u yeeshay inuu la shaqeeyo oo kaalmeeyo aabbihii Ibraahim, wuxuu yidhi, maandhow, waxaan ku arkay riyo anigoo kuu gowracaya qurbaan ahaan Alla dartii, ee bal eegoo maxay kula tahay?
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ismaaciil wuxuu yidhi, aabbow fal waxa lagu amray, hadduu Alle idmo waxaad heli inaan ka mid noqdo kuwa samir yeesha.
فلما أسلما وتله للجبين.
Markay hoggaansameen oo uu u dhigay dhabanka si uu u gowraco,
وناديناه أن يا إبراهيم
baan u dhawaaqnay annagoo leh, Ibraahiimow,
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
waxaad ka rumaysay riyadii, sidaas baan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Arrinkani wuxuu ahaa imtixaan cad.
وفديناه بذبح عظيم.
Waxaana Ismaaciil ku furannay wan weyn oo buuran.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay Ibraahim ammaan fiican facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على إبراهيم.
Salaan, nabadgelyo iyo ammaan Alle korkiisa ha ahaato Ibraahim.
كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga mu'miniinta ah.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Waxaan markaa kadib ugu bishaareynay Isxaaq nebi ka mid ah kuwa wanaagsan.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Waannu barakeynay isaga iyo Isxaaqba, ubadkoodana waxaa ka mida mid samafala iyo mid naftiisa u dulmiya si cad.
ولقد مننا على موسى وهارون
Waxaannu dhab ahaan ku mannaysanay wanaag Muuse iyo Haaruun,
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
kana badbaadinay iyaga iyo dadkoodii kurbaddii weyneed, harqintii iyo addoonsigii iyo dullaysigii lagu hayay.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Waana u gargaarnay, sidaas darteed waxay ahaayeen kuwa adkaaday.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Waxaana siinay kitaabka Towraadda xujada cad ah,
وهديناهما الصراط المستقيم.
oo ku hanuuninay jidka toosan ee Islaamka.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على موسى وهارون.
Nabadgelyo korkooda ha ahaato Muuse iyo Haaruun.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Waxay ka mid ahaayeen addoommahayaga mu'miniinta ah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Ilyaasna wuxuu ka mid ahaa rususha.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Markuu ku yidhi tolkiisii, ma waydan ka dhowrsanayn shirkiga iyo xumaha kale?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Ma waxaad baridaan Bacal oo ka tagtaan kan u wanaagsan abuurayaasha?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allaah ee ah Rabbigiin runta ah iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wayse beeniyeen, waxaana loo soo kulmin cadaab.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay ma ahee ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على إلياسين.
Nabad korkiisa ha ahaato Ilyaasiin. Ilyaasiin waa wadarta Ilyaas, waxaana loola jeedaa Ilyaas iyo kuwii raacay.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommaha iyaga mu'miniinta ah.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Luut wuxuu ka mid ahaa isna rususha.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Xus markaan badbaadinay isaga iyo ehelkiisaba dhammaan,
إلا عجوزا في الغابرين.
habar duq ah marwadiisii ma aheed oo ku hadhay halaagga.
ثم دمرنا الآخرين.
Kadib waxaan baabi'inay intii kale.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Waxaadna ag martaan dhulkoodii waa beriga
وبالليل أفلا تعقلون.
iyo habeenkaba ee miyaydaan garowsanayn.
وإن يونس لمن المرسلين.
Yuunisna wuxuu ka mid ahaa rusushii la soo diray.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Xus markuu u cararay doonnidii buuxday,
فساهم فكان من المدحضين.
marka waa loo qori tuurtay, wuxuuse noqday mid laga raayay, baddana lagu tuuray.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Markaasuu nibirugu liqay isagoo eedaysan.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Haddiise ay ahaateen inuu ka mid ahaa kuwaana xurmo weyneeya oo na hufa ee ahlu salaadka ah,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
wuxuu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga tan iyo maalinta qiyaamaha.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Waxaanu ku soo tuurnay bannaan cidla ah isagoo buka.